Bismillaah, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada. Waalidkeenni baynu ducaynaynaa. Habeenkii waa loo duceeyaa waalidka. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Inta noolla Allah ha uga daba naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Nabadgelyo naxariis baynu alla weydiisanaynaa. Soo dhawaada. Caawa waxa isoo geliyey ayaan isweydiiyey aniga laftigaygu. Waxaan is idhi, mala caawa adigoon seexanay waxa wanaagsan inaad wax ka tidhaahdo oo u garnaqdo, ka garnaqdo Garowe waxa ka dhacay. Taytalkaa nin baa ii sheegay oo igu yihi taytalkaa uga dhig caawa, anna waan ka yeelay. Aan mooshin qaatee meydka iga jiid ayuu igu yidhi, uga dhig taytalka aan mooshin jiitee meydka iga qaad. Oo arrinta Garowe ka dhacday kolley miisaankeedu halkaas intaasaa ka garan kartaan. Waxaan jeclahay in aad tiradaa doontaanba ahaada, bal inaynu u garnaqano caawa waxa ka dhacay Garoowe. Dad badan baa ila soo hadlay, waxbay ka garnaqayaan iyaguna, innaguna waxaanu eegaynaa uun bal waxa dhacay, siday u dhaceen iyo sida fikradeenna ay nala tahay si cadaalada. Marka hore horta ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxaan leeyahay augurio ayaan leeyahay isaga laftigiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Qof shaqo laga eriyey oo la hambalyeeyo miya aragteen idinku weligiin? Ninkaasaan anigu arkay. Waxa la yidhi shaqaa laga eriyey, waa la casilay, oo haddana loo hambalyeeyo oo la yidhaahdo dembi dhaaf baa kuu socdaa. Waxaan ninkaa isaga leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u soo noqonayaa oo keliya wixii dhacay siday u dhaceen. Maanta waxoogay baynu ka hadalnay. Waxaynu garan karaa oo aynu garanaynaa ma haddaynu u garnaqno, meeshan ka garnaqno, baarlamaan iyo fulin waynu naqaanaa iyo maxkamad sare. Parallel bay adduunyada tirahdaa saddexdaa. Qolana guurtiyaal bay ku darsadaan, waxaas guurtida lagu sheego ama aqalka odayaasha. Waxa marka hore aan maanta maqlayey oo aan nimankii waaweynaa ka maqlayey iyo iyagoo ka hadlaya oo leh waxa uu amarkiisa diiduu la shaqayn waayey oo ay ku dacweynayeen ama ay ku accuse gareynayeen, wuxuu la shaqayn waayey madaxweynihii. Kow, wuxuu keensaday ciidan beeleed. Waa laba. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa bal labadan ay ku dacweeyeen ama ay ku doodayaan halkan baynu dhiganaynaa. Sida waxaa loo qabtay ee ninka loo casilayna sharci ahaan ka Soomaaliya u yaalla iyo ka Puntland u yaallaba intaba koobigeedii halkan baan ku hayaa. Labadan arrimood ay ku dacweeyeen, horta marka hore waxaanu leenahay madaxweyne iyo maxay tahay baarlamaan ma wada shaqeeyaan. Marka ugu horeysa shaqo iyaga ka dhaxayso loo wada dirsaday ma jirto. Waxaa loo dirsaday nimanka dowladaha hoose ama local government ugu yeedh ama golo deegaan ugu yeedh, waxaa loo dirsaday inay xisaabiyaan. Waa sidaa idinku titlkaa sare usoo qaadeena baarlamaan ugu yeedhaan. Anigu uguma yeedhi karo, afkayga kama soo bixi karto Garowaa baarlamaan leh, laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa local government. Waxay ka shaqeeyaan oo ay dabagalaan oo sharciga ku ilaaliyaan, kulama shaqeeyaan, lama shaqeeyaan. Waxay ku ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan inay sharcigan ku gafaan golaha fulintu amba golaha goboladu ama deegaanku. Waxay ku ilaalinayaan waxaa loo diray, shaqadaa loo diray inay ku ilaaliyaan oo iyagu ay dadweynaha iyo golaha deegaanka ka socdaan. Horta waa taas, ma wada shaqeeyaan, way is ilaaliyaan laakiin ma wada shaqeeyaan. Madaxweyne Deni buu la shaqeyn waayey, rag waaweyn baan ka maqlayey oo way wada shaqayn kari waayeen, isagaa ku dacwooday waanu wada shaqayn kari weynay. De horta shaqada ka dhexaysaaba may jirinba. Inuu adiga kugu dabagalo, amarka kugu dabagalo ayay ahayd, oo uu amarka kugu dabagalaabay ahayd, oo uu jeegareeyo oo sharciga aad ka gudubtay iyo khaladaadkaad samayso inay kugu qabtaan bay ahaan golahani. Dee Dhulkaad xaraashaysa iyo badahaad xaraashaysa iyo berigaad xaraashaysa iyo macdantaad xaraashaysa iyo sharci darrada iyo qarankii Soomaaliyeed ee sharciga Puntland ku jirtay inay dowladda Soomaaliyeed aada la shaqayso, intaba waxa jebiyey ninka Deni la yidhaahdo. 40 qodob bay baarlamaanku ku haysteen markaa. In isaga mooshin laga keenaabay arrintu ahayd, balse may noqoninba. Kii mooshinka keeni lahaa ayaa la yidhi mooshin baa laga keenay. Haddaba markay sidan tahay, waxay sameeyeen, aynu ka nimaadnaba, wuxuu keensaday ciidan beeleed bay idhahdeen. Horta baarlamaanku securitygooda iyagaa xaq u leh, dowladdu uma qawimayso, dowladdu shaqo kuma leh inay yidhaahdaan ciidankaasaanu idiin keennay, shaqo kuma leh. Baarlamaanku iyagaa securitygooda qoranaya, hadday security tahay, hadday booliiska ka qaadanayaan, hadday militariga ka qaadanayaan, securitygooda hadday intaba ka shakiyaan oy dowladda la shaqeeyaan oo mushahar dowladdu siiso oo ay ka shakiyaanba, waxay qoranayaan private security. Taasi waa sharciga adduunka. Private security company bay qoranayaanba hadday ka shakiyaan dowladdaasi dowlad system ku shaqaynaysa aan ahayn oo booliisku ka madax bannaanayn waxa sheeganaya fulinta oo ay hoos galaanba, ama qabiil ha ku hoos galeen ama manfac ha ku hoos galeen. Hadday ka shakiyaan baarlamaanku in nimanka ay ka soo horjeedeen sharciga ku ilaalinayeen ee dabagalka ku samaynayeen ee dembiga ku qabanayaan ee ay maxay ta ilaalinayaan, haddii booliisku u shaqeeyaanba iyaga oo mushaharkaa ay qaadanayaan u qaataan inuu madaxweynuhu xukumo oo aanay u qaadanin inay dadweynaha u shaqeeyaan oo taa laga arko, security bay qoranayaanba. Sharci bay leeyihin baarlamaanku. Taasina waa tan guddoomiyaha baarlamaanku ciidanka uu ogolaado, cidduu doonaba ha noqdo ee uu ogolaado, hadduu ka shakiyo dowladda uu ka shakiyo cid kasta oo securitygooda, nabadgelyadooda ay ku aaminayaan bay keensanayaan. Sharci bay leeyihin. Waa hadday dowladdii iyo maamulkii ay ka shakiyaan. Tanna constitutionka adduunka iyo Soomaaliya xaq bay u leeyihiin cidday ku kalsoon yihiin inay keensadaan. Booliiska hadday ku kalsoonaan waayaan oo u arkaan inay cid kale u shaqaynayaan oo dembiilayaala, way saarayaan. Baarlamaanku awooddaasay leeyihin. Waxaa laga yidhahdaa baarlamaan, idinkuna baarlamaan baa u taqaanaan. Tanina waa qodobka kale ay ku eedeeyeen. Waxaa haddaba meesha timi, ninkani waxa la sharci baa lagu doortay, waa la doortay guddoomiyaha golaha deegaanka. Ninkani wuxuu fasaxay baarlamaankii, shaqu u diray shaqo. Afkayga dee ka doonaysa inaan idiin idhahdo baarlamaan, sida baa jeceshiin waa jeclaateena idinku quflan. Golihii deegaanka guddoomiyahoodii sharci oo markaa sharciya shaquu u diray. Wuxuu yidhi Axadda shaqooyinkaasaynu isaga imanaynaa, shaqooyinkaasaynu ku maqanay saddexdaa cisho, waxaa ku maqnaanaysa shaqadaasaynu ku maqnaanay. U fasaxay. This is illegal. Guddoomiyahoodii shirguddoonkii wuxuu fasaxay nimankii golaha deegaanka, waxaanuu yidhi golaha waxaa la isugu soo noqonayaa Axadda. Macnaheedu inta Axadda ka horeysa cidima furi karto. Waa haddii dee waxaanaynu ka hadlayno sharci, anuu sharcigun baan idinla qabanaya uun. Cid furi kartaa golihii haddii la xidhay oo wakhti loo qabtay, Ilaahay waxaa abuurtay ma furan karo. Ciddii furtaana waa dembiile. Nin baa ku jira golaha deegaanka ama baarlamaanka a ku sheegataan ayaan furi karin, golaan fadhiisan karin, shir baan lagu qaban karin hadday golihii fulinta ama waxaa u taqaanaan jeerinku uu fasaxo. Cid furan kartaa ma jirto, waa illegal. Waxaynu kala baranaynaa sharciga. Rag waaweyn oo reer Puntland ah ayaa igu yidhi annagaa sharciga ku barayna, Xasanow, waa sharci, waa legal. Golaha majoritygii baa fadhiistay oo ka fooday bay idhahdeen. Waa mid, waa marka hore waa illegal hadduu guddoomiye fasaxay inay fadhiistaan. Waa mid. Waa ta labaad, waxaa la yidhi guddoomiyuhu dembi buu galay. Labada qodob ee loo adeegsaday ee la yidhi dembi buu galay waa labadan qodob aan idiin sheegay ee illegalka ee lagu haystaa. Ka kaalay, waxa la yidhi ba dembi buu galay, markaa waxaanu ka keenaynaa mooshin. Sidee looga keenaa guddoomiye golo deegaan ama dowlad hoosaad? Sidee looga keenaa ama baarlamaan? Guddi baa loo saarayaa, guddida baadhidda dembiyada. Golaha shiraya, waxaa la qabanayaa guddida dabagalka ama baadhitaanka ama dembiyada. Waxay soo caddaynayaan inuu dembi galay.
Waxay keenayaan golihii bay ku soo celinayaan. Isagaa furaya golaha ama ku-xigeenkiisa haddii isaga dembi loo haysto, crime, haddii crime loo haysto weeye. Khiyaamo qaran iyo waxani waa isagaa furaya, laakiin haddii crime loo haysto oo uu dil geystay ama uu dalka xaraashay ama uu wax kufsaday ama waxyaalaha noocaas ee crimeka, golihii bay kula soo noqonayaan raggii groupkii loo diray ee dabagalka dembiyada. Waxay keenayaan caddayntii dembiga uu galay. Golihii baa lagaga doodayaa. Markaa waxaa golihii loo caddaynaya waa inay caddaymii keenaan, waa inay proofkii keenaan, waa inay waxoo dhan keenaan. Waxay keenayaan markaa golihii, cid kale uma soo dhowaan karto. Golihii baa lagaga doodayaa. Dabeetana waxaa gacanta loo taagayaa majority inuu dembigaasi ku cad yahay ayaa horta gacanta loo taagaya. Ninkii markaa waxaa laga dhigay, waxaa lagu caddeeyo, ku caddaatay dembigii. Halkaa markay taagtaa golahu mar labaad shaqadii baa laga fadhiisanaya. Ku-xigeenkii ama ciddii loo garto ayaa golihii lasii fadhiisinaya. Markay taas ku caddaato, golihii baa markaa fadhiisanaya, mooshinkii baa markaa ayaa la diyaar garaynaya. Shaqa ka erigii weeye. Markaa waa lagu caddeeyey, guddi baa marka hore loo saaray, waa la soo baadhay, waa lala soo noqday, waa laga dooday, way caddaatay. Markay caddaatay, horta marka hore shaqa fadhiisin baa lagu samaynaya. Golihii way soo noqonayaan, waxay qaadayaan markaa mooshinkii in la riday iyo in kale. Waa mise jaranjaro ayay haysaan? Waa saddex jaranjaro mise waa afar? Kow, in lagu soo ogo la yidhaahdo niman ay group yidhaahdaan ninkani dembi buu galay. Laba, in groupkii la diro, golihii la keeno, ay yidhaahdaan groupkaasi tiraday doontaba ha noqoto, 20 ha noqoto, 10 ha noqoto, inay suggestionka keenaan: ninka waxaanu ku haynaa dembi ayaanu ku soo oogaynaa. Dabeetana markay golihii keenaan, guddi loo saaro. Waa laba. Guddidaa loo saaray markay soo baadha ay soo noqoto, waa saddex, oo ay caddaymay keenaan. Golihii waa inay keenaan oo ku soo celiyaan oo laga doodaa, waa afar. Lagu caddeeyo oo markaa go'aankii la gaadho, waa marka shanaade. Waa in isagii inta loo yeedho halkii lagaga xayuubiyo derajada. Waa shan goor arrimood weeye. Shantaa Puntland ma lagu sameeyey ninkan? Anugu lawyer meehi, laakiin maraan turjubaan ahaabaan la shaqayn jiray. Balse qof kasta oo garaad leh ama knowledge in yar kale wuu garan karayaa. Waa simple, wax carruurtu garan karta weeye. Ninkaas maxaa haddaba dhacay? Markaynu intan haysanno uu sharcigii kan yahay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday, marka hore ninka laguma soo taagin dembiba, dembiba laguma soo taagin, laguma soo oogin. Guddi la diray, shantan qodob horta midna lama marin. Shanta arrimoodba waa illegal. Shantii midna lama marin tallaabo. Taasi waxay ahayd maanta in raggaa dembi lagu qaado. Waa haddee sharci yaallo meesha Puntland, waa haddii sharci yaallo. Anuu ma garanayo waxa yaalla, laakiin idinkaa nagu yidhi sharci baanu leenahay oo sharci baanu samaysanay, constitutiona oo maamul goboleed baanu samaysay. Idinkaa nagu yidhi reer Puntland, ummadda Soomaaliyeedna ku yidhi, hooyadii federaalkanba dhashay ee waxanba soo saartay ee iyadu sharciyada samaysay oo iyagu sharci ku kala baxa ayaa nagu tidhaahdeen. Noomaydi sheegin waxan, laakiin maantaan idinku arkaynaa. Indhaana nama qaban kartaan. Dadka dadka u garnaqa ee cadaaladda ugu garnaqaabaa nalagu yaqaanay. Ilaahay baa qofku bini-aadanka ahi inuu ummadda ku dhex jiro qof ummadda xaq ugu garnaqi karaa aan garabna saaraynin. Shantaa arrimood waxay ahayd raggan maanta in lagu qabtaaba iyadoo maxkamad lagu soo taago. Inta baarlamaan sheeganaysaba shantaa qodobba way jebiyeen. Waa kow. Waxay kale oo jebiyeen inay guriga furtaan. Golihii fulinta ama hogaamintii golahay saddexda cisho xidheen, cidda awood u leh ee furan kartaa waa ayo? Inay saddexda cisho soo dhammaataaba ahayd. Wax kasta oo golaha la keenayo saddexdaa cisho inay dhammaataabay ahayd, oo Axadda ay keenaan kuwale dembi buu galay ay golaha keenaan bay ahayd. Lix qodob may haystaan oo bilaa sharci ah. Golihii bay furteen iyadoon dembi lagu soo oogin oo lagu soo caddayn oo waxbaba laga sheegin ayaa wax laga bilaabay gacanta taaga. Waa qodobkii toddobaad Ee aan adduunyada hore uga dhicin ee aynu aragno ummad noocaa isku raacday oo maamul sheeganaysa oo constitution sheeganaysa oo shuruuc sheeganaysa oo waxaa naga dhaadhiciyey oo ummadda Soomaaliyeedna ka dhaadhiciyey. Waxaa nagu tidhaahdeen oo aan reer Puntland oo nagu tidhaahdeen, waxaanu leenahay constitution. 20 sannadood horteed baanu dhiganay maamul iyo constitution. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxaad tusteen fowdo, jabhadayn, aaranjaannimo, maafiyanimo, hanjabaad, dil, dhiig, dhac, boob. Intaasaa maamulkiina maanta ummadda Soomaaliyeed uu tusay oo la dhex fadhidaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tusteen, waxaa nagu tidhaahdeen waxaanu nahay hooyada federaalka ee federaalka samaysay. Waxaana maanta idin hor taallana tusaysaan ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaa hooggii federaalka noqoteen, hooggii iyo uqodidii iyo maxay tay haadaan ku aasidii federaalka noqoteen. Reer Puntland, waa maamulkiinaan la hadlaya anigu. Hooggii qaranka Soomaaliyeed baa maamulkiina noqday. Intaasoo arrimood baanu idinku haynaa. Waxa maamulkiinnii uu ku darsaday inuu cadowga Soomaaliyeed noqdo ka koowaad ee soo raacana noogu dar. Ii qodobee lix qodob oo hore halkaasaan idinku haynay. Qodobkii afraadna wuxuu noqday inaa qaran duminta Soomaaliyeedna kow ka noqotaan. Sideed qodob oo dembiya baan halkan idinku hayaa maamulkiina reer Puntlandow. Waxaa ku darsateen inaa cadowga u soo raacdaan Soomaaliyeed oo wakiil ka noqotaan. Waxaa ku darsateen inaad Jubbaland aad ka geysataan godob, dadka Jubbaland deganaa inay maamulkiinu godob ka galaan oo arrin laysku haysto iyo maamul laysku haysto oo bilaa sharciya oo Kenya wadato inaad markhaati ka noqotaan. Kii keli ahaa ee mas-uuliyad hayay ee goobta tegey buu ahaa maamulkiinu iyo ninka aad maxay tay mixnad baan u aqaana, madaxweyne anigu uma aqaana, bara saabkiinu waxaa ninkii keli ahaa ee mas-uuliyad hayay buu ahaa, mas-uuliyad hayay ee ummad mas-uuliyad hayay ninka ka qayb galay sabataajkii iyo cadowgii Kenya dabada ka riixayeenay wateen badha saabkii Kismaayo ee reer isku haysteen Jubbaland, ninka intuu dhex fadhiistay garab qaatay ee 80% ka tegey isaga oo kule dadka waxaan ugu hiilinayaa reer Garowe wuxuu idinku siiyey, waxaan ugu hiilinayaa daaroodism. Eg, aniga waxa maqriyo, eg, aniga waxa maqriyo odayaashii horena sidii caadiga ahaydee loo odhan jiray baan anigu aqaana, waxba ma qarqariyo. Wuxuu kaga khudbadaynaya, wuxuu la shiray sidee waxaan daaroodida Harti, wuxuu ihi kabla lax. Isagaan ti miidiyada kale anigu waxba ma kama sheegayo xumaana. Miidiyada wuxuu ka leeyahay kabla lax baa berigii hore la odhan jiray gobolkan Kismaayo, laakiin kabla lixe maanta qaar qayb baa maqan, laakiin annagu markaanu joognay kabla lax baanu ku haynay. Gobolkii Kismaayo wuxuu ka dhigayaa meel Daarood leeyahay oo kabla lax leeyahay oo ay iyagu leeyihiin. Halkaana wuxuu godob ka galay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi ka dhexeeyo, ceeb idinka soo hooyey. Waa sagaal dembi. Ninkaa doorateen reer Puntlandow ee ummadda Soomaaliyeed hor keenteen, intuu tegay Kismaayo ayuu leey Kismaayo kabla lax baanu kala shiray oo lahaa, markii dambena sidaanu la shiray, markii dambena subag baanu la shiray, markii dambena sixin baanu marinay. Waa ninka aad doorateen, waa ninka ummadda Soomaaliyeed sidaa isla soo hortaagay ee ummaddii Kismaayo deganeyd. Waxaan ku leh sagaal dembi baanu yaanu idiin haynaa reer Puntlandow. Ummadda Soomaaliyeed baan matalaya anoo idinka mid ah. Waa inaynu toos haddaynu doonayno ummad Soomaaliyeed oo nadiif oo xalaala oo xaq iyo xuquuq wada leh oo midnimo doonaysa, horaan uga hadlay, waa inaynu runta farta iska saaro. Waxay nimanigala soo hadleenay ka xanaaqeen, maxaad u tiri reer Puntland xaq uma laha baarla maxaa tay ra-iisul wasaaraha?
Clip hore oo daraad ahaa ayaan waxaan idhi, haddii juxooyinku iyo maamulkiinnu oo ay idinku yidhaahdaan reer Puntlandow, Farmaajo wuxuu ina siin waayey ra'iisal wasaare, waxay ugu yidhaahdeen nimankii la soo hadlay, haddiiba ra'iisal wasaare isagu madaxweyne noqdo halkan ka soo jeedo 4.5-ka, waxay ahayd bangigaanu xaq u leenahay iyo wasaaradda maaliyadda, labadaa inna loogu bedelaabay igu yidhaahdeen. Waa ninkii ugu cilmiga badnaa sidaas ugu yidhi. Labadiina wuu naga qaaday, bangigaan annagu iska lahayn oo aanu annagu qawimanay iyo maaliyadda, in labadana loogu bedelo ra'iisul wasaare haddaanu madaxweyne qaadan weynay. Waxaan su'aal weydiiyey ummadda Soomaaliyeed, aan ku idhi, yaa xaq idiin siiyey ee idiin qawimay dadkiina? Waxa lagu yidhaahdaa baan idinku idhaan idinku celinaya mar labaad, halkaas ku jira ninkay weydiiyey, magaciisana idiin sheegi maayo, waana nin mutacallina, saaxiibna waanu nahay, laakiin waa nin madax Puntland ka ahaa. Waxaan idin leeyahay oo aan mar kale ku celinaya raggii su'aalaha weydiiyey, Puntland yaa xaq u siiyey inoo qawimay in gobolkaasina ra'iisul wasaare qaato, kaasina mar madaxweyne qaato, marna ra'iisul wasaare qaato? Yaa shaqooyinka inoo qaybiyey? Who? UN-ta, Ururka Africa, 60kii markaan isku biirnay sharci kala dhiganay, iminkaynu doonayna inaynu isku soo noqono midownaba sharcigan kala dhiganay. Yaa idinku yidhi haddaynu madaxweynaha weyno waxaanu inagu u leenahay title ama inagu sharafteennu, sharaf qadarineedeennu ay tahay? Sharaf baa leedihiin, sharaf qadarineedu waxa weye ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Yaa idinku yidhi? Waa su'aashaan idin weydiinayo. Ii sheega, iga tusa sharciga Soomaaliya in reer Puntland ama ay ra'iisul wasaaraha noqdaan ama ay madaxweynaha noqdaan. Iiga soo saara. Haddaan caawan mar kale idinku celinaya, raggii iga cabanayo, anaa caawa idinkule ma lihdin ra'iisul wasaare. Haddaad dowladda Farmaajo ku haysataan baan idinku idhi, waxayna siin waayeen ra'iisul wasaare iyo taytalkanaan annagu xaq u leenahay. Cidda xaqa idiin siisay inaanay haddaad ra'iisul wasaare weydaan aanay dalku socon, haddaa madaxweyne weydaan ama ra'iisul dalku socon, haddaa waxaad doonaysaan weydaan inaan dalku socon. 18 gobol baynu nahay. Cidda idinka idiin qawintay ee idin yidhi idinkaa leh, halkan iigu soo sheega. La kala baydhbaydhi mayna dib dambe, waayo waanu soo socnaa. Qoladeedii waqooyigu waanu soo socnaa, federaalkaanu imanaynaa. Cidda reer Muqdishow iyo reer maxaa hetay, reer maxaa hetay dhulka udugow, cidda idinku tidhi labadiinu Muqdisho hadday madaxweynaha weydo ra'iisul wasaare qaadanaysaa, haddii reer maxaa hetay reer dhulka udugow iyo reer Puntlandow haddaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha leed, yaa idiin qawimay? Yaa idinku yidhi? Halkee sharcigaa ka qorateen? Dib uma dhacayso. Hadday hore idinku martay, rag baa maanta joogo, waa laysi soo gaadhay, shaqayn mayso. Anaa caawa idiin sheegaya, ama nin walba gobolkaagaad haysan oo sidan bay ku kala tegay 18-ka gobol. Maanta wixii ka dambeeya ha caruurta ha ugu sheekaynina, juxooyinkow ha ugu sheekaysanina oo ha ku haynina xaq baa inaga maqan aynu lahayn. Noo sheega cidda xaqa idiin xukuntay, bal noo sheega waxaad aniga xaq igaga yeelateen oo tog dheer ka yimi. Inanka reer Awdal waxaad xaq ugaga yeelateen ee aad kaga mudnaateen, inanka reer Baydhabo waxaad kaga mudnaateen, inanka reer Kismaayood waxaad kaga mudnaateen, ka Bahashii waxaad kaga mudnaateen, reer Muqdisho iyo reer maxaa ahatay reer Puntlandow waxaad 18-ka gobol kaga mudnaateen labadiinu ummadda Soomaaliyeed u sheega. Been bay isu sheegteen, been baa laydinku sheekeeyey, been iyo khiyaali ayaad ku riyooteen, waana riyooteen idinkoo soo jeeda. Dhici mayso. Ummadda Soomaaliyeed ama xaq iyo xuquuq bay wada yeelan ama way kala yeelan. Haddii laydiin culduufay oo ummaddu ay idiin daysay marna Risaaq, marna Risaaq, marna maxay tahay Rashiid, marna Aadan Cadde, marna maxay hatay hebel, oo labadiinan gobol aad moodeen inaad yeelateen ummadda Soomaaliyeed, qarankana leedihiin, dalka Soomaaliyeedna aan inta kale xuquuq ku lahayn ee inta kale la xukumo aanay wax xukumi karin, haddaad sidaa garateen, anaa maanta idiin sheegaya, dib u dhici mayso.
Dib u dhici mayso. Maalin Gabooyaa qaadanay, mar labaad baan idinku celinaya, maalin Gabooyaa leh, maalin reer Awdal baa leh, maalin waxaa leh reer Burco, maalin waxaa leh reer Hargeysa, maalin waxaa leh maxaa hetay reer maxaa hetay reer Beledweyne, maalin idinkaa leh, maalin reer Jawhar baa leh. Sidan bay 18-ka gobol baynu marsiinaynaa. 18 gobol ma nihin, 18-kaa gobol baynu marsiinaynaa. Gobolba sanad buu haynayaa madaxweynaha. Gobolka ku xiga ee ay soo marteena wuxuu haynaya ra-iisul wasaaraha. Sidaa ku liqa, sidaa ku iimaansada, sidaa niyadda gashada, sidaa isu sheega. Haddiise aad ku riyoonaysaan xaqdarro iyo sidbursi, haddaynu intaa soo jirro, waxaa halkaa ina gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed halkaa gaadhsiiyey ay tahay sidbursidoon, xaqdarradoon, cuqubadoon, cadaalad darradoon. Waar maynoo shaqaysay? Maxaynu ka dhaxallay sidbursidoon? Maxaynu ka dhaxallay? Maxaynu ka hellay? Way dhammaatay taasi. Anaa idinkula caawa, way dhammaatay. Annana waanu imanaynaa haddaan reer waqooyinay, waa imanaynaa, waa soo noqonaynaa. Laakiin markaanu soo noqonay, waxaanu soo noqonaynaa annaga oo cadaalad ummadda Soomaaliyeed doonayna inay wax ku qaybsato, nina far dheeraada aanu qaadan karin, nina aanu xaqdarro uul aanu lahayn qaadan karin, ummadda Soomaaliyeed u simantahay baanu imanaynaa. Sidaa isu sheega qoladiinnii Banaadir iyo qoladiinnii Puntlandow, sidaa reer Garoowow isu sii sheega. Waanu soo soconnaa. Doorka dambana qoladayada Awdal baa leh ama reer Togdheer baa leh ama meel kalaa leh. Sidaa niyadda gashada. Waxaan maqlayay ragga Xamar ku shiray ee reer, waxbay qarin mayna caawa, halkan baan usoo fadhiistay, waxaa soo fasax qaatay. Ragga reer Garowe ee Muqdisho tegey ee qayb Muqdisho ah kala hadlay doorashada soo socota inaynu madaxweyne iyo kala qaadano ra-iisul wasaaro, been baa isu sheegteen. Ilaahay iyo ummadaba been baa u sheegteen Xamar ku shirayo. Waxba inooma kala qarsoona. Ragga sidan aaminsan maantanow ee leh qaybtay Xamar joogta waynu isgaranayna, way sogni, iyo reer Garoowow maanta intaad tagteen oo shirteen inaad ku go'aansataan doorkan dambe ama ra-iisul wasaarahan leenahay ama madaxweynaha, yaa idin siiyey aad u shirteen? Waarma ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya 18-ka gobol ayaad labadiinan gobol u shirtaan oo idinku yeelateen? Ma idinkaana yeeshay? Ma idinkaa ummadda Soomaaliyeed waar leh? Dib u sii shaqayn mayso. Xaqdarradii dhacday 60-kii ilaa 69-kii, Siyaad Barre cadaalad bay nagu dhaqay. Mid dictator ha soo noqdo Siyaad Barre oo kale ah, taa waan ogolay. Taas cadaalad buu nagu dhaqay Siyaad Barre, cadaalad aanu cidnaba dhaafin oo cid walba cadaalad u sameeyey oo aanu qofna qof ka gudbin. Inan kii Gabooye xaqiisii helay, kii Caydhaha xaqiisii helay, kii laga beesha badnaa xaqiisii helay, kii laga dhulka badnaa xaqiisii helay ayuu Siyaad Barre noo sameeyey. Kaasaa ama soo noqon ama weer meertay noqon doontaa. Wareegto hagbaad ayaynu ka dhigaynaa. Laakiin ha ku riyoonina waxa aa wadaana maanta qaranka u haysaan ee maanta maamulka Farmaajo dabada u haysaan ee dadkii maamulka reer Garoowow iyo ragga Muqdisho joogow waxa kula dagaalamaysaan waxaanu xaqa ulahayn baanu na siinin Farmaajo iyo Cali Khayre. Waynu is ognay. Murursade xaquma leh. 4.5 baynu ku qaybsannay. Ha iga filin anigu inaan waxba idiin qariyo. Waxaanu 4.5 baynu ku qaybsannay. Haye, marka 4.5 ka yagii reer Garoowunba inta kale xukumaa beesha Daarood, soo maaha? Right? Caawa waxaan ku waxba la kala leexleexan mayno. 4.5 baad tidhaahdeen, ay igu qanciyaan, 4.5 baa lagu qaybsaday bay igu idhahdaan. Intii oo bilood waxay igula doodaysa 4.5, soo maaha? 4.5 ka laftigiisa yaa reer Garoowe oo keliya Daarood oo dhan uga dhigay inay iyagu u lahaadaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha baa uga dhigay. Waad riyooteen. Reer Muqdisho iyo reer Garoowe idinkoo soconayaa riyooteen. Waxba isu reebmayna xaalade somaa. Soomaalida sida baynu wada hadalnaa markaynu doonayna inaynu wada hadallo dee. Waliba qoladeeda reer Burcay, reer Gaalkacyo, raalli naga ahaada dee. Sidan waa sidan dabeecadda caynkana maaha xumaan, waa dabeecadda, waa natureka iyo caanaha geela. Eg eg, marka ay tahay 4.5 Hawiye yaa yidhi qayb baa iska leh mar kasta? Yaa idinku yidhi qoladii naal ku jirtay? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi Murursade caynkan, Shiikhaash, kuwan maxay tahay, kuwan Baadicadde, kuwan oo dham xaq uma leh? Yaa idinku yidhi? Hubaa idinku yidhi?
Cidunba xaqule. Yaa idinku yidhi 4.5 kii baan isugu soo gelaynaya? Yaa idiin qawimay idinka laftigeena markay dushii ka timi ee 4.5 iyo qabiilo la galay ee balaayo ah hoos gasheen ee xaggan ula cararteen islaadan ku badsada? Yaa idinka idiin qawimay? Markaana markay sii kala tagtaad qabiilooyin qabateen ee qabyaalad ku qoysateenna, yaa idinkana ma sidan baa usii qaybsateen? Waxa la reer Garowun baa ra-iisul wasaaraha qaadanaya markay reer Muqdisho madaxweynaha qaataan. Marka ay madaxweynaha qaataan reer Garowena waxaa qaadanaya ma Gaalkacyo waxaa qaadanaya reer, waxaa qaadanaya reer Muqdisho. Ma sidaasaa idinkuna usii qaybsateen oo inta kale iyago xaqii xuquuq male? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi? Ilaahay baa beenu sheegteen. Waxay noqon doontaa ama xisaab xaq iyo cadaaladda ummaddan Soomaaliyeed inay wax ku yeelato oo baawarka ku qaybsato oo ku qaybsato adduunka ku qaybsato oo arrin ku qaybsataabay noqon doontaa. Laakiin dib dambe cuqubadoon iyo xaqdarradoon iyo waxaanu lahayn doon iyo anuunbaa idin xukumaa, anuunbaa xaq leh, anuunbaa dalka xukumaya, anuunbaa idin wada haysanaya, anuunbaa weligayba 60-kaa sannadoodba annaguunbaa idinloo idin haysanan amarka idin siinayna. Halkaad war ka keenteen? Ilaaha idiin qoray waa kii? UN-ta idiin qortay waa ayo? Run sheeg waa ceeb sheeg. I don't care ceebta. Anuu ceeb uma aqaana runta. Qofkii ceeb u yaqaana runta, qofkii ceeb u yaqaano, adugu ceeb u hayso. Anuu beentaan ceeb u aqaana iyo waxaa laysu qarqariya dadku runta isu sheegin. Waxaan run ahayn dib dambe isula soo hor fadhiisan mayno. Doorkan reer waqooyi waan imanayna, annagaana xaq ule, annaga soo sharxayna, khasab baanaanu ku qaadanayna. Waay, xaq baanu yeelanay dee, miyaan anugu qaban karin? Yaa naga mamnuucay inaan madaxweyne noqono oo dalkan maamulo oo cadaalad weliba ku maamulo, weliba anagu cadaaladaan ku maamulo? Yaa naga mamnuucay? Arrintaa waxaa iga keentay shirka Xamar lagu galay ee lagu faallaynayo ragga dowladdan maanta qaranka dabadahay. Farmaajo weligii noo haynaya, Xasan Caal Khayraan ku wareejinaynaa. Bal cirka qabta, bal nagu soo dumiya cirka, bal dowladda wax ka qaada. Waa taase waanu imanayna haddaanu reer waqooyinahay. Bal maamul goboleedadow, maamul goboleedada dowladda, labadan guruub ee dowladda gacanta hayow, waanu imanaynaa ee kaalay gacanta qabta. Dagaalku inagu imanaya haddaydaan daynin qaranka Soomaaliyeed iyo in dowladdani socoto oo shaqayso oo ay qarankii soo noqda. Haddaad diideen, 30 sanana halkaana dhigteen, cuqubadii iyo cadaalad darradii dalkani ku dumay ilaa militariga wixii keenanay sababteeda a ahaydeen idinku oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad darre aad halkaa la fadhiisateen iyo qabyaalad 9-kii sannadood, 60-kii ilaa 69-kii. War cadaalad darrada iyo dulmigaa gasheen in badan baanu aamusnayne, ma og tihiin? Iyo eexda iyo qabyaaladda iyo waxaa gasheen maxaa keenay? Waar militarigii markii militarigiina ayaa ku kacay ile wixii baad doonayseene ka kacaay ridaay idinka you, because waxaa barateen cadaalad darro ayaa u barateen, tiina waa rideen, soo maaha? 30 sanana maanta waxaa nagu haysaan isbaaro iyo baadhasho iyo Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo labadayada isku ridridanayna qaranka Soomaaliya oo halkaa ay u dabran yihiin ummadda Soomaaliya. Ma waxanuun baynu ku sii jiraynaa un? Waar ma waxan baa ku shaqaysanaysaan Soomaaliyey? War waanu idinka diidnay, waanu idinka diidnay inay waxana sii socdaan. Waxaa qasaba inaan runta maanta isu sheegno, inaynu cadaaladda kusoo noqono, inaynu dadnimada kusoo noqono, inaynu ummadnimadii kusoo noqono, inaynu joojino qabiilkan iyo qabyaaladan. Waar qabyaaladan waa arkaysaan halka ina dhigteene, ilaa maanta ayaa u shiraysaan, aa u shiraysaan. Haahey, Farmaajo ayay waxba u soconin, yuu guulaysanin si aan goordhow loo dooranin, Xasan Cali Khayru wataa oo nimanku isma qabanayaan. War waxan baa ku shiraysaanba idinkoo ragga waaweyna oo dalkan soo xukumay oo mas-uuliyad gobolla ka ah. Kuwiina Puntland baa ku jira kula shira waxan, kuwa Xamar jooga waar ee waashay ee mentalkan eg. Waxaan idiin sheegaya dadko, haddaydan runta isu sheegin qaran ma noqonayno. Dadna waa idinka arkaysa guriga baarlamaanka Ingiriiska waxa lagu wada hadlayo ero halkaasaa runta laysku. War haddaynan run ku wada noolaanin, diinteenna meeday? Iimaankeenna iyo dhaqankeennu run buu ahaaye. Goormaa been iyo munaafaqad iyo belaayo ah ka dhigateen run iyo dhaqan iyo dowladnimo ah ka dhigateen? Inama anfacayso, inama anfacayso, ma sii soconayso, naba inay sii socoto waxani. Ama dadku cadaalad buu ku wada noolaan doonaa. War 30 sannadood baa arkaysaan, ma maantaa weli rag cadaalad darradii iyo dulmigii iyo qabyaaladii iyo eexdii iyo sedbursigii rag baa weli sii wato iminka u bilaabantay miyaa?
Oo 60-kaa sannadoodba aan ku waaya arkin oo waaya aragnimo ku noqonin waxa dhacay siday u dhaceen, oo aan weli islaamin oo iimaansan oo dadnimadii ku soo noqonin, oo weli qarannimo iyo midnimo iyo cadaalad iyo sinaan aan weli ku riyoonaynba, ee weli tii dabada sii haystaa oo tiriigu u shidan yahay, weli tii 60-kii ilaa maanta dhacday. Aad baan uga xumay ummadda Soomaalida inay maantana ay halkaa ka socoto, inay sidaa u socoto weli, oo aynu weli niyadeenna aynaan ka waaya arkin 60 sannadood waxa ina gaadhay. Xabaal ku gurannay, naar qabannay, jabnay, hoognay, rogmanay, waxba inooma hadhin. Wax alaali waxa adduunka dhib la yidhaahdaa inoomay hadhin, wax inoo hadhay ma jiro. Welina rag baa dreamkoodu yahay inay isku dulnoolaanshiiyo iyo inay ku dul noolaadaan dadkan meydka ah ee wadhan ee dhaawaca, si walba dhaawaca, waa mentally dhaawaca, waa nafaqa darro dhaawaco, wax la-aan dhaawaco, dhakhtar darro iyo dawo la-aan iyo shaqo la-aan iyo maxaa hetay mentally u dhaawaca. Ummadda 80% mentally way u dhaawacan tahay. Ayaa rag dhaawacaa doonayaa sidaa maanta Garoowe ka dhacday ee meydka iga jiid, meydka iga jiid, aan mooshin quute ah. Ma waxan baynu daawan karnaa ummadda Soomaaliyeed? Ilah baan idinku dhaariya. Bal waxa maanta TV-ga laga soo diyay, meydkiibaa yaalla, dhiiggiibaa yaalla gurigii baarlamaanka sheeka ahaa, guri dhiiggii cadaalad darrada iyo dulmigaa, meydkii iyo dhiiggiibaa yaalay marka ay shirka ku qabsanayaan ee ay lacagta kala guranayaan Imaaraadku soo dhiibay ee dalkoodii lagu xaraashay, dekedoodii la xaraash, airportkoodii la xaraash, macdantoodii tagtay, caruurtoodii tahriibtay, wax umay hadhin, bad iyo beri la guray, Imaaraad baa lagu wareejiyey. Welina waxay degta ku sitaan Deni, Deni iyo Faroole, madaxdayada sharafta labay sitaan. Sidaasaa Alla idiin gartay. Inankiisu wuu tahriibaya, magafaa haysta, wuxuu ka shaqayn lahaa Carab baa lagu wareejiyey. Hooyadii dhakhtar ma haysato, isagu dhakhtar ma haysto, iskuul ma haysto, wadda ma haysto, biyo ma haysto, laydh ma haysto, waxba ma haysto. Wuu silcayaa. Isagoo silcaya ayuu haddana ninu doodayaa oo gaajo hayso oo madluuna oo aan waxba ka noolayn. Ayuu nin dhargay oo dhiiggiisii siliish ku nuugaya ayuu haddana weliba gacanta usii dhiganaya. Markaasuu annagana noo qaqabanaya, u leeyahay idinka shubta walaanan bay iga shubaye. Halkaasay maraysaa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaynu kusii wada noolaan karana sidani maaha ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay inaan idin canaanto, idinka maaha canaantu, meeshay ku socoto waa garanaysaa, lakin waxaan jeclaan laha inaad gaadhsiisaan, inaad halkay ku socoto canaantu gaadhsiisaan. Waxaan idinkala dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed, runta isu sheega. Runtu waxbay daweysaa, runtu waxbay daweysaa. Waxaa barateena ka baqataan haddaad runta sheegtaan, calooshaad ku wada haysataan, dhegaha isu saartaan, waa iskula faqdaan. Guryaha reer hebel waxba inooma ogola, bale waxay samaynayaan, bal ninkan hebel wuxuu samaynaya day, bal waxay gruubkani samaynayaan, waa la gabataan oo waxa ku adintaan bahalkii ayaa ku adintaan. Laakiin haddaad runta isku sheegaysaan, intaad sidaa u soo fadhiisataan, haddaad marka hore qiranaysaan, anigu qaar badan baa waxay idhaahdaan baleg marka boogta la taabto ee ninkaa daalinkaa la taabto ayuu muxuu yidhaahdaa? Anigoo kale wuxuu dhahay reerkeennu necabya buu soo dhiibaya qaar. Kaasi reerkeennu wuu necabyahay iyo beesheenna iyo deegaankeennu necabyahay. Waay hadda reer waxba kamaa sheegin, waxaan ka sheegay dulmiga uu samaynaya, isaga wax ka sheegay. Haddana kuwii ka qaban lahaa ee i dhegaysan lahaa ee iska qaban lahaa ayaa aniga dib iyo noocayga loogu soo basbaasanay la odhanaya. Uu isagii u soo sheegaya, isagii aan u sheegaya lahaa waar iska qabta, ayaa isagii soo adeegsanayaba cawaan binu cawaan oo anigii igu odhanayaba reerkaygaad necabtay, yes, deegaankaygaad necabtay. Why? Because Deni baad wax ka sheegtay, because waa Xasan Sheikh baad wax ka sheegtay, Muuse Handaraab baad wax ka sheegtay, Jaamac Madow baad wax ka sheegtay, Bilaayo Madow. Bal dadkaygii sida loo galay day. Cid kasta oo bini aadan oo idiin sheegta waar iska qabta, waar daalimiinta iska qabta, waar rogmate, waar 30 sannadood waxa idin haystaa, waa waxa waa 60 sannadood baynu sidaanay, waar ummadday rogmato, waxba idinkama hadhin. Carruurtiinna oo magafe, boqolaal kun oo carruurabaa badda dhexdeeda ka qaylinaysa, kalluun dhexdii calooshii, waxna magafaa maalin walba daawataan saxaraha lagu qalanayo. Waa ubadkiinnii.
Kama naxdaan, kama hadashaan. Yaa waxaan ku sameeyey ubadkayga ka mas-uula ma tidhaahdaan. Yaa waxaan ku sameeyey ka mas-uula ma tidhaahdaan. Weli rag baa jabhadihii ku faanaya oo mujaahidiin, mujaahidiin tahaya, mujaahidiin. Dembigaa dhacay boqolaalka kun ee carruur ee baddu cuntay ee aan weligeed ninka tahriibin, boqolaalka kun ee saxaro lagu qashay, boqolaalka kun ee xabadi dishay, boqolaalka kun ee dawala-aan u dhintay, boqolaalka kun ee boqolaalka kun ee boqolaalka kun ee boqolaalka kun ee waashay, yaa ka mas-uula baa u haysataan? Hal qof nagama waala jiray dowladdii Siyaad Barre, midna ma tahriibi jirin, midna saxare keliyaa lagala bixi jirin, midna kalluun muu cuni jirin. Yaa mas-uuliyadda leh? Kuwii million times la deldeli lahaa ayaa maanta mujaahid hebel noo sheegtaa. Jabhadihii way igaga xanaaqaan, maxaad jabhadaha u caayaysaa? Inankiisii kan wuu tahriibiyey, isagaana tahriibiyey, kuwu doodaya. Shalay dowladdii Siyaad Barre qof nagama tahriibin, weli keliya lagalama bixin, kalluun cid nagama cunin, Carabi cid keliyahooda iyo beerkooda kamberiyaal kamay furanin adduunka ay ka iibiyaan. Weli qof sida nagagama dhiman, dawala-aan umu dhiman. Waxaanu haysanay Bayer, dawada adduunka ugu qaalisan baanu haysanay. Dawala-aan qof noogama dhimanin, shaqala-aan qof noogama dhimanin. Ciddii waalata dhakhtaraanu lahayn lagu xareeyo, Ruush iyo China ka shaqeeyo, oo Ansaloti iyo dhakhtarkii Hargeysa waalida iyo kii Burco dhakhtarro lagu daweeyaanu lahayn. Maxaa maanta yaa ka mas-uula? Ma isweydiinayna ummadda Soomaaliyeed? Mujaahidiin waxaad derajo ku siiseen 3da milyan ee ubadka ah ee 30-ka sannadood sidaa u rogmaday, raggii ka dambeeyey waxoodii xaraashay ee isku diree isugu dhiibay, mujaahidiin derajo la yidhaahdaa siiseen. Waxaa ku macsuunteen guriga sharafeedka la yidhaaho guriga sare, barragga fadhiya eega eega. Waxaa ku macsuunteen ee madaxweyneyaal ka dhigteen 20-kii kun ee inanee Muqdisho, 14-kii kun ee inanee Muqdisho ku dhintay ee uu yidhi Amxaaraynu la dagaalamaynaa. Sheikh Shariif buu ahaa madaxweynea ku macsuunteen. Wuxuu soo ag fadhiistay ninkii inamada iyo Al-Shabaab sameeyey iyo Xasan Madoobay ahayn raggii sameeyey iyo Daahir Aweys. Waxaa Daahir Aweys baabaa laga jaray ninkaasaan u malaynaya inuu ehlu janno yahay, waayo waa dembigii waa laga jarayba. Bal hadda eegada, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif waxay ahaayeen raggii carruurta ku yidhi Al-Shabaab la dagaalama ee sameeyey Etoobiya. Labadii sidan u sameeyey hogaaminayna maxay sameeyeen? Waxay soo barbar fadhiisteen Gabre, Etoobiyaankiina ilaalinaya Muqdisho, midna wuxuu ku ilaalinaya Kismaayo. Right. Maxaa ku maxsuunteen? Ninkii 20-ka kun ee inan dilay ee Etoobiyaan yidhi la dagaalama waa shahiide, wuxuu soo barbar fadhiistay intaad madaxweyne ka dhigteen. Waxa keenay Jabuuti oo ka soo kaxeeyey oo soo gelbiyey Etoobiyaan. Wuxuu barbar fadhiistay oo qabsadoo haystay Gabre. Rag baa igu odhanaya Sheekh Shariif baad wax ka sheegtay, wuxuu necabiyey Abgaal reerkeenna. Why? Because Sheekh Shariif baad wax ka sheegtay, because Xasan Sheekh baad wax ka sheegtay. Waa kaa halka caqligeenni maraya, waa taa halka dadnimadeennu maraysaa, waa taa halkaa aynu maanta doonayno. Haddana leenahay aynu dib usoo noolaano oo aynu si caadiya usoo noolaano sida dadka, dabeetana aynu si caadiya aakhiraynu qabanay, waynu rogmanay, waa layna cadaabay, dabeetana aynu bal iminka aynu nafta aynu dib isu soo celino si dadka u noolaanayo bini-aadanka. Welina waddadaynu haynaa waa tii, welina waa tii. Aad baan idiin salaamaya, waan idinku dheereeyey. Dadka laguma dheereeyo, boring baa laga qaadaa. Hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay in yar, laakiin wayla taraaraysaa. Waxaan idinku gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeeday, wax wanaagsan baynu filanaynaa insha Allah. Haddii ummadda Soomaaliyeeday aad ka kacdaan oo aad isku daydaan nin walowba inaad ka kugu dhow ee adiga ku adeegsan lahaa, ee ummadda ku gefaya, ee xaqdarrada samaynaya, ee adiga aad qoriga u sido, ee adigu aad saboorayso, ee adiga lagaaga aamusaya, lagaaga gabanayo, baleg waxay uga odhaya, waxay ugu idhaahdaan niu iska daa niyo, way xanaaqayaan reerkaasa xanaaqay, niu iska daa, qolada Hawiyaa xanaaqaysa haddaad hebel wax ka sheegto, niu iska daa niyo, qoladii Majeerteen ama way xanaaqi doonaan iya ma garanaysa haddaad hebel wax ka sheegto, niu iska daa, way odhan, way kula culoobayaan. Yes, oka Cid la hadlaysaa ma jirtaba. Halkaasay dadkii taagan yihinba. Naga daaweyn haddaan wax ka sheegno kuwaasana la coloobaya. Halkaasaa taagantiiba maskaxdiina maraysa iyo mentalitygiina weli after 60 years wixii dhacay. Waxaan idinkula talin lahaa oo tala iga ahan idinku gebagabeynaya: war qof walowba ka adiga ku adeegsanaya ee kugu dhow ka bilow. Ka cuqubada iyo dulmiga wadee dadkana ku samaynaya, adna kugu samaynaya, ka bilaaba. Markaasaad ku dhex helaysaan inaad cid kalena, deegaan kalena inaad wax ka sheegto. Anigu, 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 nin ani yidhi rag iska reeb. Anigu waxaan ka bilaabaa ka xaafadayada. Allah qabiilka inoo soo rogay. Ka xun ee xaafadeedan ka bilaabaa anigu. Markaasaad socon kartaa oo aad mid kalena wax ka sheegi kartaa, deegaan kale ama qabiil kale ama waxaa doontaba ugu yeer, ama qaranka soo gaari kartaa. Intaad se tuurta ku sidato kaayagu waa malaa'ig, waxba lagama sheegi karo. War sidaad mid kale isaga qaban kartaa? Sidaad madaxweynaha ka noqda u qaban kartaa? Because waxaad aaminsan tahay kiina wasiirka inaad isberber taagta, cuqubada kula jira waad berber taagan tahay oo waxaad leedahay aniga wasiirkayaga waxbaad u doonanaysaa, laakiin madaxweynaha waxbaad ka sheegaysaa because isku qabiil ma tidin. Sideeba ku dhacday? Ka cuqubada samaynaya deegaankiina kama hadlaysid, kama hadli kartid. Haddii laga hadlana oo xumaantiisa la sheegana waad u doodaysaa. Mid kalena waad ii tilmaamaysaa isagoo gurigaaga a cuqubadii taallo ayaad waxaad ii tilmaamaysaa Xamar, waxaad ii tilmaamaysaa Kismaayo, waxaad ii tilmaamaysaa Heblaayo. Sidaas inama anfacdo. Waxaan ka bilaabay ka hadalka dulmiga Hargeysa yaalla iyo Burco, dulmiga Boorama lagu samaynayo, ka Laascaanood iyo bahashii lagu samaynayo, ka Kismaayo lagu samaynayo. Reer Burcaanay soo maaha? Waxaa ka bilaabay Burco dulmiga lagu samaynayo. Markaasaad ka tallaabsan kartaayoo xaafadda kugu xigta, ta ku xigta, ta ku xigta. Laakiin marka aad taagan tahayba annaga ka xaafadaydu waa malaa'ig, lagama hadli karo. Sidee baad doonaysaa inaad qaran ku noqoto? Sidee baad doonaysaa inaad wax ku saxdo? Sidaad doonaysaa aakhire iyo dembi dhaaf ku doonaysaa? Sidee baad ku doonaysaa wanaag iyo sharaf? Sidee baad ku doonaysaa horumar? Sidee baad ku doonaysaa inaad beeshinkaaga ku laydhsato Ceerigaabo? Sidaad ku doonaysaa in horumar baatrool hesho, dahabkaaga la soo baxdo, barwaaqaysato? Sidee baad ku rabtaan? Daalinkii daalinku keenay iyo cuqubadii iyo tuuggii iyo kii kabaha la carari jiray baa maanta madaxweyneyaal ka dhiganaysaan. Baleg baleg, baddeenna ninkii nuclearka ku daadiyey ee boqolaalka midho raggii qaatay yay ahaayeen? Nuclearka ku aasay sunta yay ahaayeen? Eega gala internetka, yay ahaayeen? Waa ragga ugu sharafta badan maanta Banaadir iyo Puntland iyo ragga ugu sharafta badan ee madaxda la qadariyo. Carruurtiinana nuclear ayaa badda laydinku aasan oo idinku qarxaya. Boqolaal kunbay nuclear idinku aaseen. Waa ragga ugu sharafta badan, madaxweyneyaal baa ka dhigataan. Ma sidan bayna anfacaysa dee? Ma sidan baynu ku wadnaa baasha? Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaad dib u fikirtaan intiinaa caawiya dhegaysanaysaa, bal inaad isweydiisaan: war aakhire iyo if iyo adduunba seegnay, maxaynu maanta sida dadka sidaynu u noqonnaa? Yaa sidan inaga dhigay? Bal isweydiinay. Yaa dembigan ka galay carruurtan milyaniska ah iyo hooyooyinkan? Yaa dembigan iyo dunuubtoodii loo raacaya? Weli intaad seexateen ma ka fakerteen war dulmigan cidda gashay waa ayo? Yaa hooyadaa dulmiga ka galay, adiga kaa galay, ee qaxoonti kugu simay, ee carruurtaadii gaaleeyey, ee gaala u guratay, ee maxay tay drugs u gashay, ee midiyaa Maraykan iyo Canada iyo Yurub isula dhacaysa, ee dumarkaagii gaaleeyey, ee sidan kaa dhigay, ee ku qaxiyey? Aniga yaa qaxiye halkani geeyey? Soo jabhadii maaha? Ani si aad barre raaxaan ku haysanay, dowlad shaqaynaysa. Haddaan dhoofaynana baasaboorka intaan Xamar ka soo qaadano, Nuur Bidaar ayaan diyaaradda goosanayna. Markaasaa airportana lagu soo dhaweynaya Soomaali. Marka baasaboorka migration ya fadal fadal, hadday Carabi yihiin fadal ya Soomaaliya ahla jaamacat alcarab, aywa aywa, jaamacat alcarab, ya nacam nacam nacam, tacaala fadalu fadalu shuqul fiihi. Eg markaad Yurub timaadana, Germany, Maraykan, Yes, Somali, yes. Siyaad Barre, yes, very strong, very strong man, lion, lion Africa. Taasaanu haysanay. Yaa daayeerka naga dhigayna soo qaxiyey? Yaa ubadkayga saa ka dhigay? Yaa annaga saa naga dhigay? Yaa ka mas-uul ah? Mujaahidiin darajooyinkaa siiseen, mujaahid hebel, mujaahid hebel, Hargeysa joog. Inta kalema sheegtaan. Qoladii Xamar ee maxay tahay SCD iyo maxay tahay qoladii reer Garowe iyo reer Puntland, jabhadii SSDF t iyo iyagu maba sheegtaan, ma mujaahidiin mala way ka dhinteen. Laakiin Hargeysa iyo Burco waxa lagu odhanaya mujaahid hebel, mujaahid hebel. Yaa mas-uuliyadan leh? Hargeysa iyo caruurta Burco, balis inta kaleba iska iyo Boorame ka tahriibtay, waxoodii inay xaraasheen ilaa warshadihiisa yaad baray. Afar warshadeed baa nooga furaa Laas Qoray, laba ka furaa Sanaag. Qof reer Sanaagoo shaqala amuu jirin. Laas Qoray kumanaan baa nooga shaqaynaya, warshadihii iyo dekadaha nooga shaqayn jiray. Meeday warshada sibirka ayaa waqooyi oo dhan ku filaatay shaqaalihii waqooyi oo dhan? Warshada sibirka iska daa, wax kaloo tii kalluunka iyo waxaan iska ilow. Yaa carruurtaydii waxaan baday hal qof inaan qof kama ma tegi jirin tahriibdaayo, inan ma dhoofi jirin. Mid mid Carabta arkay soo daawaday xabada 10% baa dhoofi jirtay. Yaa mas-uul ka ah ubadkan dhammaadee dabar go'ay, saddexda generation ee dabar go'ay? Yaa mas-uuliyadooda leh? Almujaahidiin darajaad ku tosheen. Kuwii Xamar isbaarooyinka iyo kuwii Al-Shabaab abuuray iyo kuwii waxa sameeyey aa ogeydeen, kuwii iska hor keenay koonfur oo dhan ee dhiigooda isku dhameeyey, darajiyo guriga saraa fadhiisiseen. Maxaynu ku wada hadlaynaa? Intiinaasi ka fikera waxaynu ka yeelayno. Dadka waxba looma sheego. Iga caqli badantiin dhammaantiinba, dhammaantiinba waa iga mutacallinsantiin oo iga caqli badantiin, laakiin dadka badidooda malaa ku dhaca. Wuxuun baa doonaya inaan idiin horseedo oo idin baro ku dhaca. Ku dhacu waa dembi dhaaf, runtu waa dembi dhaaf, waa noloshiina. Bal 20 midoo keliyow, 20kiinaas aan idinka helo inaad ballan qaadaan inaad runta u sheegaysaan adeerka, inaad abtigaa runta u sheegaysaan, inaad cuquba ku noolkiina runta u sheegtaan. Waad qaban kartaa ka kalena markaasaa kugu dayanayaa oo ka kalena qabanaya. Inamo badan baa ila soo hadloo yidhaahdaa, "Warniyo, wallaahi wax wanaagsan baad samay." Inta badanina way soo cayda, qaar badan way soo habaaraan, way soo caayaan, way soo waxa message haddaan soo waa boqolaal ku message u dhaafayaan. Wallahi, wallahi 20,000 ka badan. Inta wanaagsan baa haddana badan, balse inta xudhina way badan tahay. Eg, waa inaad waxaan u damqanin. Marka waad soobtaa waxa niyaddii, bal idinku waxa arga egtaan, waad gamcaysaa markaad wax wanaagsan samayso, Ilaahay kugu og yahay oo aad daacad ka tahay, kurdaad gamcaysaa. You are happy, happy baad tahay, happy life baad gelaysaa. Guiltigii iyo xumaantaad iska gurtay. Waxaad dareemaysaa in aad wax ummadda u sheegtay wanaagsan. Marka kuwa xumaanta u haystaa waa intii xumayd, waa inay dareento inay inta xume ee waxaan samaysay, waxaan mas-uulka ka ahi, ay dadka ku dhex jirto oo ay isku tarmeen oo ay tarmeen oo boqol labalaabmeen oo ay kungoor labalaabmeen. Ogaada inay dadka ku jiraan. Dhiigyacabkii iyo dhacaagii iyo waxa waxaa sameeyey waynagu dhex jiraan, welina intiiba idinkayda adeegsanayaan. Caa wixii ka dambeeya ma ka ilbaxaysaa nimanka? Sagaal goor baa rogmateene, ma isdaba qabanaysaanoo maanta inteena da'aadanina si aynu beeshinka masaajid iyo meel nabadgelya ugu noolaano, dhul gaala uga tagno inteena dhooftay, carruurteennuna ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, aakhirayna inoogu soo duceeyeen oo aynu gaalada ka kaxaysano. Dalkiibaa la gaaleeyey, kiniisadaa laga furtay. Carruurtii halkaa joogtay qalbigooda waxaa lagu xidhay Yurub, ma joogaanba dalka. Halkaasay gaalo kala haystaan oo dhaqan xumada ay ka daran yihiin iyo xumaanta ay dhaafe baradhaafiyeen kuwii qorbaa jooga ee gaalada la jooga. Kuwa gaalada la joogay baa yaababa, Hargeysaana u diro, way soo yaabeenba. Maxaa ulahaydeen? Dhaqankan baynu leenahay, dhaqankan baynu leenahay. 8, 9 jir sigaar cabayaan oranay, they chewing grass, waxaan ya diintay caayaan, they call Ilaahay bay caayaan. Maxaa noo lahayda dhaqan iyo diin iyo muslim? Gaaladu ma caayaan Ilaahay, ayuu ciyaalkii kugu odhanayaan. Xaggaasi kasoo rogmatayba inagoo kuwii Yurub joogay, kuwa dalkii joogaba, kiniisadahan dhex joogaba. Halkaasay arrinteeni maraysaa.
Aynu isbadbaadin, Allah hanay badbaadiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahayna badbaadiyo, Ilaahay hayna soo caytiyo, Ilaahay quluubta iyo qalbiga haynoo soo celiyo, Ilaahay wanaagga hayna tuso, Ilaahay haynaga saaro qoqobka iyo qabiilaysiga, Ilaahay haynaga saaro. Mar baan ka hadli doonaa bal qabiilka iyo qabyaaladdu waxay tahay ayaan idiin soo diyaar garayn doonaa, waxa uu qabiilku yahay iyo qabyaaladdu waxay tahay, naarta waxa lagu galo iyo waxa jannada lagu galo ay ka mid tahay. Anigu diinta aad uma aqaano, laakiin wuxun baan idiin soo koobaya in waxuu qabiil yahay iyo waxay qabyaaladii tahay, in dadku kala bartaan oo dhallinyarada aynu kala barro. Maanta qabiilka ayay u haystaan in jannada lagu galo, tuugada iyo dhaca ayay u haystaan in jannada lagu galo. Waay waan ka bixi lahaa. Waxaad tusteen baleg carruurtiina maxaa ku abaabiseen maanta? Carruurtiina maxay daawataa? Waxaad daawataa carruurtiina oo aad tusteen oo role model u ah kii dhiigi cabka ahaa ee tuugga ahaa ee boobayey ee cashuurtooda dhacayay ee dhulkooda xaraashayey ee saxaraha u diray ee bilaa diinta ahaa ee bilaa iimaanka ahaa ayaa waxa uga dhigteen madax madax. Markaase waxay carruurtii weliba ku leeyihin wuu dhacay oo wuuna xaraasho dadkii, waa tuug, baleeg fooqyadu dhisay, waxaa wuxuu ka dhistay. Carruurtii way maqlaysaa. Markaase adoo afkii ku hayaba waxaa oranaysaa madaxweynaha iyaga Deni, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Siinaayo. Haddeerna ilmaha maxaad ku lahayd ku ag fadhiyey iyo islaantii aad wada sheekaysanaysan ama ninkii aad wada maxaad ku lahayd? Waa tuug, shalay shilin muu haynin, kan guribu Imaaraadka ka iibsaday, halkan ka iibsaday, Xasan Sheekh, baleeg Dubay iyo Turkiga waxay ka iibsadeen, baleeg guryaha. Carruurta way maqlaysaa markaa, laakiin maxaad ku xigsiinaysaa? Waa madaxweynaha iyaga. Marka la laadna maxaad oranaysaa? Hama soo qaadi kartaan, waree Siilaanyo kama, Deni kama hadli kartaan. Ilmahaagii maxaad bartay markaa? Inuu tuugga wax dhacaa uu madax yahay, madax noqon karo, ina ninka munaafiqa uu madax noqon karo, ka wax dilaa uu mujaahid yahay. Waa taa ubadkiinii baraysaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.